Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada idinku weyn intaynu barnaamijka guda jirna waxaa ka mid noqon doona amiiro militariga Soomaaliya oo laayay Shabaab qorsheynayay weeraro oo ay ku jiraan amiiro. Warar kalena barnaamij kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka Liyu Booliska Itoobiya oo weerar culus ku qaaday Somaliland iyo dhimasho dhaawac laga soo sheegay waxgarad iyagu ku sugnaa xadka Itoobiya iyo Somaliland. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa markaasi ka mid noqon doona munaasabad lagu caleema saarayay Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Cudweyn oo lagu qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadan waa mar kale barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdun waxay ku beegan tahay 20-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Munaasabad lagu caleema saarayay Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn oo kasoo jeeda beesha reer Xirsi Cumar Maxamuud ayaa lagu qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Munaasabadan oo ahay mid lagu caleema saarayay Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn, fiqiga labaad ee beesha ahna fiqiga guud ee beesha reer Xirsi Faarax Cumar Maxamuud, ayaa ka dhacday dhanka waqooyiga ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana munaasabadan ka qayb galay isimo, nabadoono, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa looga sheekeeyey taariikhda Fiqi Axmed iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka caleemasaarka Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn. Nabadoon Siciid Ismaan Gacmi Goolnuug, nabadoon Cabdiweli Gacayte iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha ayaa sheegay in Fiqi Axmed ay u soo xusheen inuu noqdo fiqiga labaad ee beesha reer Xirsi kadib markii uu geeriyo adeerkii Allah u naxariistay Fiqi Bashiir Cabdulle Codweyn.
Halkan waxaannu ku doorannay oo beel ahaan ku soo gudbinnay Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn oo daba jooga fiqigii koowaad, Fiqi Bashiir Cabdulle Codweyn, oo ku geeriyooday muddo 3 sano ku dhow dalka Sweden, dabadeedna lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Marka intaas baannu daba joognay, waxaannu maanta ku dhammaystiray caleemasaarkiisii Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn. Dadweynaha Soomaaliyeed buu hadda isim u yahay, meeshay rabaan ha joogeen, dibad iyo daakhilba.
Saaro annagu waa soo caleema saaray, haddana waa caleema saaray, waa innagoo dhan annagoo idinka wakiila. Waad arkayseen oo iminka aqal Soomaaligii weynaada quruxda badnaa lagu soo caleema saaray.
Waxaannu u soo caleema saarnay inuu yahay mid sifaha sharciga ah waafaqsan. Waxaan Soomaalida mahmaahdo waxay tidhaahdaa: "Dhaxal iyo dhagageel midna ma guuro," baa Soomaalida ku mahmaahdaa. Waxaad garanaysaan fiqigii hore oo geeriyooday, khayr Allaha siiyo, oo si fiican uga dhex muuqday muddadii yarayd oo uu xilka hayay Puntland iyo Soomaaliyaba, wuxuu ahaa Bashiir Cabdille Cismaan. Waa adeerkiis, waa wiilkiisii. Sidaasaannu ku soo doorannay, sharcigana waafaqsan oo waa dhaxal.
Isimkiiyo irdaha reer Xirsaan erey iyo taabsiine, abtiyaal waxaan odhanayaa erey tilmaameede. Abtiyaal waxaan odhanayaa erey tilmaameede: isim fiqiyabaa doorateen, eebba mahadiise, amarkiyo guddoonkiisa waa inaad adeecdaane. Amarkiyo guddoonkiisa waa inaad adeecdaane, waa inaad ikhlaaf lama rabee urursanaataane, waa inaad adduunyo iyo maal odaga siisaane.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo qaybgalay caleemasaarka ayaa soo dhoweeyey Fiqi Axmed inuu noqdo hoggaanka beesha reer Xirsi Faarax.
Fiqiga waxaan leeyahay, Fiqi, Allah ku barakeeyo. Waa lagu doortay, sharciga islaamkaa lagugu doortay, nin islaamaa tahay. Waxaan kugula dardaarmaynaa, iyadoo raggii hore iiga horreeyey, inaad noqotid fiqi cadaalada, fiqi dadkiisa u nugul, fiqi dadkiisa u turoo jecel, fiqi deeqsiya, fiqi waxgarta, fiqi wax bixiya inaad noqotid, guddoon jilicsan iyo garjabanna inaad iska ilaalisid. Iyadana saasaan kugula dardaarmaynaa.
Hawl culus baan kuu doorannay oo kuu caleema saaray. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Midda kale waxaan leeyahay, geed weyn oo dabal ah oo geedka hadda harka weyn leh laamaha ka wada baxay, jiriddina waa taagan tahay. Waxaan rabnaa inaan si toosa iyo si dhow aad ula shaqaysid isanka Cumar Maxamuud na waa kaa codsanaynaa.
Annagu haddii aanu nahay, anigoo ku hadlaya Magaca isimada beesha Ammaanle waxaanu ku faraxsannahay uguna hambalyaynaynaa Fiqi Axmed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo, aad baana ula shaqaynaynaa.
Bili waxaa la yidhi meeshii ay ka dhalan jirtay baa laga eegaa. Annagu meel kale ka eegi maynay, haddee reerkii fiqigu ka dhintay baanu ka eegayna inay soo saaraan haddee Fiqi cusub oo Daaroodka hogaamiya. Aad baan ugu faraxsan lahaa inuu ka soo baxay haddee meeshii laga sugayey oo laga eegayey.
Cumar Abshir, wakiilka Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa u mahad beeshii soo saartay Fiqi Axmed, waxauna sheegay inay la shaqaynayaan fiqiga, isagoona beesha ugu baaqay inay la shaqeeyaan fiqiga guud ee beesha.
Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, in la adeeco, in la xooleeyo, in hadalkiisa la xaq dhowro baa loo baahan yahay. Haddii kaleeto haddee ma yeelanayo xurmadii qofku. Waxaa weye baahanta haddaynu dooranay xurmo ina ka mudan yahay, taasna waxaa laga rabaa qoyska. Markaasaa cidda dadka kaleetana ay arkayaan oo haasaa loo baahan yahay. In la xooleeyana waa loo baahan yahay, nin fararmar ma xukumaya, taasna waa laga rabaa. Intaa kadib aan leeyahay, annagu waxaa weeye waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ha la garab galo.
Waa tahay daawadaligeystayaal, qabi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa ee aynu eegno qodobka xiga ee barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen degmooyinka Baarsanguuni iyo weliba Kaban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 15 nin oo isugu jira amiiro, dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka dhaawacyo la sheegay in sidoo kale halkaasi ay ka jiraan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu yimid kadib markii taliska guutada 11aad qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya ay ka war heleen weeraro uga soo wajahnaa Al-Shabaab, kadibna sidaasi ay ku weerareen gooba ay isku aruursanayeen. Weerarkan oo ay qorsheynayeen Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in uu ku wajahnaa saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waata daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxaana noqonayaa ciidanka Liyu Booliska ee dowladda Soomaalida ee Itoobiya ayaa weerar culus waxay ku qaadeen Somaliland iyo dhimashihii dhaawac laga soo sheegay xadka labada dhinac oo ay waxgarad ku jiraan. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Liyu Booliska dowladda Soomaalida Itoobiya ay rasaas ku fureen caaqil ka mid ah cuqaasha Allay Baday. Rasaastaasi ayaa sida naloo sheegay waxaa ku dhintay laba qof, halka nin kalena ku geeriyooday ilaa maqribkii. Sida naloo sheegay, rasaas kale oo ciidamada Liyu Booliska dowladda Soomaalida Itoobiya ay ku fureen una dhintay marxuumku rasaastaasi, iyadoo xalay markii uu rasaastaasi ku dhintay marxuumku cabsi weyn laga dareemay magaaladaasi, islamarkaasina dad goobjoog inoo sheegeen in ay maqlayeen rasaas ka dhacaysay magaaladaasi xalay wakhtiyadii fiidkii. Ayaa waxaanu wax ka weydiinay Xildhibaan Buraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo maanta ku sugnaa deegaanka Allay Baday, isagoo ka mid ahaa sida uu noo sheegay dadka xaaladan meesha u tegey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa xillimaa lagu soo bilaabay rasaasta baa tiri?
Maqribkii baa lagu bilaabay rasaasta, say inanka ugu dhufteen ilaa habeenkii oo dhan bay la dhacayeen rasaas.
Inanka markaa halkee lagu toogtay?
Inanka waxay ku toogteen xadka.
Marka ma dhanka kale u tallaabay?
Ma tallaabine, halkaasuu taagnaa. Labadii kantarool waa kuwa laba tallaaba isku jira. Halkaa isagoo taagan bay xabad ku rideen, meeshooday gubeen. Waxani waa sheeko abaabulan, maaha sheeko inankan iyo waxaan ku saabsan, waa hawl loogu talagalay.
Marka ciidanku ciidan hore u deganaan jiray meesha ma yahay?
Ciidanku wuu deganaa, kama amar qaataan maamulka magaalada, odayaasha kama amar qaataan. Waa nimankii uun, nimankii weeyi. Intaa xitaa meelihii lagu xeray laguma xerayn kuwan. Iminka adiga arkaya, shan baabuur baa u yimi, de waa niman badheersan.
Shan baabuuroo nooceeya?
Shan baabuur oo kuwa qabaallada u ilaa xalay jooga deegaanka.
Oo ciidamada dagaalka ah?
Ciidamada dagaalka ah.
Marka ayay la dagaalamayaan?
Dee shicibkaasay doonayaan la dagaalamaan. Somalilandna waa kuwaasoo xabad hal xabada kumay ridin.
Idinka yaa idiin sheegay inay dagaalamayaan?
Waxaa noo sheegay dadka dega baabuurta dadka wata ee ka yimid Etoobiya. Waxay nagu yidhahdeen hanugu soo noqonina, waan gubaynaa baabuurtiina, hebel baa la dhiibay bay leeyihin. Hebelkaa ma garanaya anu.
Marka maamulka labada maamul ee labada daamoodihii ma kulmeen?
Ma kulmin. Barasaabkii waa kan jooga, taliyihii hoggaanka howlgelinta gobolkuna uu jooga. Hadda waa kuwan soo socda, waan sugaynaa. Odayaashii dhaqanka un baan is aragnay. Allah naxariista, waa kan jooga marxuumka aabihii iyo tolkii, abtiyaashii waa kuwan jooga. Dee hawshaa dad dhaqanka mooyaane weli hawshii maamulku ma bilaabmin.
Marka labada nina dhaawacihii iyagu sidee yihiin xaaladoodu?
Labada nin way Jigjigaa iyagaa qaaday, Jigjigaa la geeyey, dhakhtarkii Jigjigaa bay yaallaan. Nin baa xalay dhintay baa lahaa, ma dhiman, uu nool yahay. Labada nin way nool yihiin.
Marka xaaladoodu waa sidee hadda?
Xaaladooda wallahi warkama hayo, laakiin dee waa dhaawac oo dhakhtarkii bay calooshay kaga dhacday labadaba, mid baa dhabarka ka jaban baa. Marka waa xaaladaas adag bay ku jiraan.
Marka wax reeroo is abaabulay oo hub
Wax dadoo is abaabulay ma jiraan, laakiin dadku inanku dee magaaladu ka dhashay waa degaankiibaa magaaladii wataasoo halkaa ciidankeena ka hor jooga, dee wataa hor joogaan, laakiin dadku tallaabaday qaadi lahayn dee waa kaa ciidankeena u diiday. Way ka damqanayaan arrintan. Inaan aqoon-yahana professor buu ahaa, jaamacadda ka yimi, intaasoo sano hooyadii ku tubcaysay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dowladda Itoobiya, maamulka gobolka Qabri Bayax, maamulka degmada Qabri Bayax, maamulka Jigjiga, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Mustafe, wixii walaalkaa iyo aabbahaa lagu sameeyey inaad u oggolaato hooyo Soomaaliyeed iyo hooyo muwaadinada Somaliland ama Itoobiya cidday doonta ha noqdaane inaad ka yeesho ciidanka Liyu Booliiska wixii ay walaalkaa ku sameeyeen inay nagu sameeyaan, waxaan ugu dul qaadan karaynaa ma aha. Haddaanad raalli ka ahayn, tallaabo degdega waa inaad ka qaadda. Annagu ma nihin dadkii dhibaato u taagan, ma nihin dad Itoobiya iyo Jigjiga cadow ku aad fudaydsato. Tii aabbaha lagu sameeyey cid in lagu sameeyo inaad ka oggolaato nacasnimay kugu tahay, mudane Mustafa Cagjar. Fariintaasaan u diri lahaa madaxweynaha. Waa madaxweyne loo hanweyn yahay oo amniga aad loogu hanweynaa. Arrintaas wax loo dulqaadanaya maaha. Ree Allay Badena arrintaas waxay iyo ree Gabiley waxay kaga jawaabi doonaan, tallaabadaad qaaday kaga jawaabi doonaan.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadino.